Madaxweyne Xasan Sheekh iyo teendhe is huri maayaan. Inuu sharafka ka xigo dowlad goboleedadana doorashadooda u fasaxo. Dowladnimo waa mandate, mandate-kooda ay ilaashadaan.
Namana in shacabka awoodooda loo celiyo waayo waxaan ka shaqeynayna uu leeyahay. Marka adiga shacabka in awoodooda loo celiyo, macnaha miyaadaasaa kasoo horjeedin nimankiina mucaaradka?
Madaxweynuhu wuxuu rabaa madaxweyne goboleed arrintaasna dowladda federaalka mas-uuliyaddeeda qaadaysa, si gaarana Madaxweyne Xasan Sheekha mas-uuliyaddeeda u leh tahay. Nimankii argixisada ah dalka waxay joogaan maarata dhul ballaaran, ilaa haddana Muqdisho gudaheeda waa kuwa mararka qaar qarxay ka samaynaya. Sharciga Puntland u fasaxa oo madaxweynuhu ku ictiraafay oo Galmudug u diidaya oo South West u diidaya oo Jubbaland u diidaya, xagee ku yaallaa? Doorasho one man vote waxaa la yidhahaa doorashada hadda Somaliland ka socota. Taas mid lamid ah koonfurta ma laga qaban karaa hadda maanta? Goboladii ma loo bixi karaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudanayaal marweyn, kusoo dhawaada TV-ga Himila Soomaaliya TV, xaruntiisa magaalada Minneapolis. Waxaa maanta halkan marti noogu ah mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siiriin, musharax hore madaxweyne, haddana ah ragga ugu cadcad siyaasiyiinta Soomaalida. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow TV-ga Himila Soomaaliya TV.
Waa dhowahay, aad aadan u mahadsantiin.
Aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa martiqaadka maanta aad naga aqbashay inaad mataqaana wareysi gaabana siisid xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Horta marka hore intaanan u gelin xaaladda dalka sugan, inaan ka warramo dadkaanan Siiriin aqoon, Siiriin waa kuma?
Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siiriin. Waxaan dhashay 1966-dii. Waxbarashadii hoose dhexe ilaa jaamacadda heer koowaad waxaan ku qaatay waddanka gudihiisa. Kadibna Suudaanaan u tagay waxbarasho. 30 iyo dhowrkii sanana dadkii waddanka aan ka bixinaan ahay oo hadda ay ugu horeyso on kasoo baxay. Kadibna ama siyaasad ha noqoto ama ganacsi ha noqoto ama samafal ha noqoto, 30kii sano dalka joogay saddexdaas qayboodaan ka shaqaynaya.
Waa mahadsan tahay. Geedigaaga siyaasadda, maadaama nin wadankii aada ka bixin, goormay siyaasadda kusoo biirtay? Mase kusoo dhacday mise nin siyaasadda jeclaaya ahayd mise
Siyaasadda wixii ka dambeeyey 96-dii kama baxsanayn, si toosana uguma jirin.
Si dadbanay, si toosa, marka marba un.
Yani kamana maqnayn, kumana wada jirin.
Aad iyo aad.
Mar kasta waxaan ku dadaalaynay in wax bulshada Soomaaliya anfacaya in laga shaqeeyo oo markaas wixii fursad ama tala ah inaan kala qayb qaadano, special Carto iyo wixii ka dambeeyey. Marka
Waa mahadsan tahay. Waxaan usoo gudbaynaa, bal siduu kuula muuqdaa xaaladda uu dalka hadda uu ku sugan yahay?
Waxayna tahay markaad fiiriso 30kii sano, 10kii sano hore waxa oo ma jirin oo dowlad ah. Jamhuuriyadda saddexaad waatan kasoo bilaabata Carta dhismaheedii. Dadka aan taariikhda ula soconin si fiican, Carte waa lagu bilaabay. Dadkii Carte aan ka qayb gelin Embagaati markii la tagaa laysku Laysu keenay.
keenay. Aad iyo aad.
Kadib qolooyinkii Embagaati wixii lagu soo dhisay ka hor yimidna waxaa lagu dhamaystiray Jabuuti markii laysugu tegay 2009-kii. Intaas waxay ahayd horumar.
Marba meel la gaara.
Tallaab la gaaraya ilaa laga gaara 2012-kii in dalka gudihiisa dastuur ku meel gaarana lagu ansixiyo, doorashadana lagu qabto.
Waa sax.
Wixii ka dambeeyey dalka wuxuu u socday yani maaragtay Tallaabo horu socdaha jiray.
marba meeluu tagayo.
Sidii la rabay wax uma socon, laakiin haddana rajaa sii jirtay oo abuurmaysay.
Waa sax.
Laakiin hadda meesha waqti xaadirkan uu marayo, weli sidii la rabay horumar waa jiraa, laakiin horumarkii mudnaanta lahay dalka weli ilaa hadda Ma jiro.
lama gaaro.
Yani shalay markii laga bilaabo 30-ka bishana wixii ka dambeeyena mataqaana walwal badan iyo cabsi iyo hubanti la-aan siyaasadeed oo mustaqbalka ah ayaa dalkii mataqaana xaaladiisa hadda ka muuqata.
Intaana siyaasadda gudaha usii gelin iyo falanqeynteeda, amni ahaan meeshuu maanta dalka taagan yahay ma meel saxana oo wadadii saxda ee amniga lagu heli lahaa muu cagaha saaray, mise waxbaa Ka duwanaa kuu muuqda adiga?
Walaahi, duruufaha markaad fiiriso xagga amniga ah, magaalada Muqdisho gudaheeda xoogaa in wanaag laga dareemayo way jirtaa, laakiin security laysku hadlay karo oo saxa oo dalka u jihaysta laleeyahay dalka kama jirto, mana muuqato.
Si fiican.
Waxaad og tahay nimankii argixisada ah dalka waxay joogaan maarata dhul ballaaran. Ilaa haddana Muqdisho gudaheeda waa kuwa mararka qaar qarxi ka sameynaya. Tabardaridooda yani ha keento in xoogaa magaalada Muqdisho hadda laga dareemayo, laakiin dalku de magaalada Muqdisho kaliya maahan. Haddaan labada Shabeelle, especially Shabeellaha Hoose, mataqaana sidii la raba aan loo tegi karin oo dhulkii si fiican aysan weli ammaanku gacanta soo wada jirin, nimankiina ay Xamar soo weerarayaan xoogaa haddii la joogaba. Dagaalkii lagu haayana uu joogsaday muddo sanad ku dhadhow, oo waxaan ognahay dagaal macno leh oo dhacay dagaalkii Coos Weyne wixii ka dambeeyey oo nimankaas lagu qaaday ma jirin.
Si fiican.
Iyaguna intaas dib u habeynay maaragtay Ay ku jireen.
ku jireen.
Marka arrinta nabadgelyada xaggeeda cabsi badana mataqaana haa Ayaa ka jirta, ka muuqata.
ka jirta. Dadka dowladda taageero waxay dowladda aada ugu ammaanaan in Shabaab dhul badan ay dowladda ka saartay, oo maanta Muqdisho gaariga ka baxo uu Gaalkacyo tegi karo, oo mataqaanaa gaariga dhinaca mataqaanaa xeebta marana uu ilaa Xaradheer toos u tegi karo, oo dowladdu dhinacaas aada loogu ammaanay. Shaqadii weli ma la dhamaystiray? Weli lama dhamaystirin, laakiin inaa meeshaas dowladda meelaha ugu waaweyn guusha ay ka gaartay ay kamid tahay. Dadkaas maxaa leedahay?
Haa, macnaha waa sax. Xagga la dagaalanka nimanka wax barto waa laga qabtay, laakiin hawsha haddii la dhamaystiraa waxaa la dhihi karaa hawshaas waa Guula laga gaara, waxna waa la qabtay.
Waa guula laga gaaray.
Laakiin dhulkii shalay laga xoreeyey oo dhalinyaro Soomaaliyeed mataqaana oo ciidan ahay oo dalkooda u dhiman ay ku dhinteen, haddii nimankii argixisada dib ugu soo laabteen, oo dagaalkii lagu hayana laga joojiyey, waxay la tahay hawshii oo mataqaana laga qabtay nimankaas inay qabyo tahay. Ilaa dhulka lagu weerarayo laga soo dhammaystirana, yani waxaan isleeyahay nimankaasu ma quusanayaan weli.
Waa mahadsan tahay. Haddaan usoo galno dhinaca siyaasadda, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo madaxweynihii Soomaaliya waxaa heshiis lagu gaaray in markii labaad muddo kordhin aan dastuurka iyo sharciga wadanka ogoleen in loogu daray, iyadoo madaxweynaha uu ku andacoonaya in doorasho hal qof iyo hal cod lagu qaban doono. Ma kula muuqataa inay sax tahay madaxweynaha aragtiisa?
Waa been. Wax alla abuurtoo ka jira ma jiro. One man one vote-na dalkaas kama dhowaa.
Waa gartay.
Waqtigii doorasho maxaa yeelay dalku inuu doorasho one man vote inuu aado mandate-ka dowladday kamid ahayd. Haddii dowladdu sababihii lagu gaari lahay ay meesha ka saartay oo shaqadii loo baahnay in la qabto iyadoo ay qaba weysay, one man one vote mataqaana aan qabanayna wax ka jira ama ka suuragal ah haba yaraatee ma jirto. Duruufihii doorashada dadban ee dalka ku khasbi jiray ya ayaa ilaa hadda taagan. Marka one man one vote dalkaas uma dhowa. Ujeedo oo muddo kororsi ah, waxaan ognahay inay sanad ka hore heshiiskay gareen in Juun doorashada dowladaha hoose la qabto, November la qabto. Maxaa ka hirgalay?
Waa sax.
Tanna waa timid lamid ah. Waxaa kaloo jira waxa marka extension iyo wax marka la bixinayo, waa inay dowladnimadu waa in sharci, saldhig sharci looga dhigaa wax kastoo go'aan oo la qaadanayo. Laakiin wax base sharci ah oo ay leeyihiin mataqaanaa go'aamadaas ma jirto. Waxaan ognahay dowlad goboleedyadu waxay leeyihiin baarlamaano, waxay leeyihiin dastuuray leeyihiin. Dowladda federaalkana waxay leedahay mataqaanaa dastuur, baarlamaanay leedahay, awooduhuna waa kala xadaysan yihiin. Dowlad goboleedyada marka yani in ta laysu tago la yirahdo waa lagu daray, cid awood u leh Ma jirto.
ma jirto.
Arrintaasna dowladda federaalka mas-uuliyaddeeda qaadaysa, si gaarana madaxweyne Xasan Sheekh mas-uuliyaddeeda u leh.
Madaxweynaha waxyaabaha uu ku doodaya waxaa ka mid ah doorashooyinkii dalkan laga qabtay waddo fiican laguma qaban, si shacabka Soomaaliyeed qofkay ayaga doonayaan ay u doortaan in sanad iyo bilooyin lagu daro wax macno malaha, in shacabka awoodooda loo celiyo waayo waxaan ka shaqaynan uu leeyahay. Marka adiga shacabka in awoodooda loo celiyo macnaha miyaadaasaa kasoo horjeedin nimankiina mucaaradka?
Madaxweynuhu wuxuu rabaa madaxweyne goboleedyada. Waxaan ognahay doorashadii 20kii sano dhacaysay ma jirin doorasho oo si cadaalada ku dhacday. Markaan tusaalehaan kasoo qaadano doorashadii hadda ugu dambeyso madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ku noqday, saameynta ugu badan waxaa ku lahay madaxweyne dowlad goboleedyada.
Waa sax.
Asaguna tii 2016-kii u qabtay. Cadaalad badan oo wax tan badan ay ka rooneedna ma jirin. Hadda shantii nin oo markii hore soo xulaysay inuu asagu kaligiis wada xushuu rabaa mooyaane, wax dad free and fair oo qaban rabo haba yaraatee ma jirto.
Marka waxaa noo dhaantaa leedahay bal shanta nin hala qaybsadaan intuu keligiis Waa gartay.
qaadi lahay, haa. Marka
Ma aha marka hadda dalkan ma sugayo doorasho.
Maba dhowaba.
Waa gartay. Nimanka maamul goboleedyada nin walba wuxuu rabaa inuu budadiisa gooni u tunta. Axmed Madoobe hadda shirku ka baxa, wuxuu leeyahay aniga doorashadeeda anaa qabsanayo, see doonta ha igu ahaato, ciddi doonta ha i ictiraafto, ciddi doonta ha i diido. Raggii kale mataqaanaa Puntland weli waa maqan tahay. Saddex maamul goboleed madaxweynaha ku saartay. Ma kula tahay in saddexdaas maamul goboleed iyo madaxweynaha dowladda federaalka inay doorashada suuragelin karaan?
Waxaa loo baahan yahay sideedaba 20kii sano ama jamhuuriyadda saddexaad oo Carta kasoo bilaabanaysa, dadka Soomaalida waxay ku wada joogeen in doorasho heshiis lagu yahay la wada galo si natiijada laysla ogolaado.
Si fiican.
Madaxweyne Xasan Sheekh dowlad goboleedyo doorasho wada galay si kastaba ku timaadee ayuu madaxweyne ku noqday. Waxaa laga rabaa dowlad goboleedyadii oo dhammaystiran Inuu keeno doorashada dalka gelshaa laga rabaa muddadiisu intaysan dhammaanin.
inuu keeno. Waa sax.
Laakiin loo jooji maayo marka la yidhaahda loo jooji. Hadee madaxweynuhu waa tuu dhahaya Soomaali heshiisa, adduun heshiis la eh, hala kala diro miyaa lagu bedelaa?
Waa maya.
Waa in laisu yimaadaa, doorashadana laga heshiiyaa. Midda labaadna, dowlad goboleedada baarlamaanadooda iyo dastuurkooda iyo shuruucdooda iyo aqoonsiga uga baahan yihiin. Dowladda federaalku inay iyadu aqoonsi siiso Maba u baahnaba.
Uma baahno. Waa garta.
Haddii baarlamaankooda iyo guddigooda doorashadooda iyo dadka shuruucdooda ay samaystaan, ayaga awoodda iska lehba.
Haddii dalku Soomaaliya ka mid yahay, maamul goboleedyadu Soomaaliya ka mid yihiin, dastuurka dalka ugu sareyna oo dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya haysato, waa sax in la iswaafajiyo dastuurada iyo dastuurkaas waa qasab, laakiin miyaysan ahayn marka in sharcigu dalku uu noqdo sharci loo wada siman yahay, qofka meel walba uu joogo oo lagu wada harsan karo? Haddii qof walba doorashadiisa qabsado oo siduu doono isku soo noqdo, isku caano shubo, ilaan ayagaba maamul goboleedyada hadda doorasho sax laga sugi maa. Marka miyaysan ahayn marka in wax at least dadka shacabka loo dhaweynayo, xataa doorashadii hore wax dhaamo, makula tahay in la heli karo?
Doorashadii hadda ugu dambeyso Puntland, madaxweynuhuna caleemasaarka uu ka qayb galay madaxweyne Siciid Deni. Guddiga doorashada Siciid Deni isagaa magacaawday.
Waa sax.
Baarlamaankooda iyagaa soo saartay, madaxweynihiina intuu tago uu soo hambaliyey kana soo qayb galay. Haddii Jubbaland guddiga doorashada magacaabato, madaxweynaha doortaan, oo Galmudug guddiga doorashada magacaabato, oo ay baarlamaankooda doortaan oo madaxweynahooda doortaan, sharciga Puntland u fasaxa oo madaxweynuhu ku ictiraafay oo Galmudug u diidaya oo South West u diidaya oo Jubbaland u diidaya, xagee ku yaallaa? Doorashooyinkii 2000 iyo mataqaanaa doorashooyinkii ka horreeyay dowlad goboleedyada hore ayagaa dhisan jireen guddigooda doorashada. Dowladda federaalka ma u samayn jirtay?
Waa maya.
Maxaa hadda marka hadda kan in loo sameeyo maxaa keenay?
Maya, dooda hadda madaxweynaha uu leeyahay waxay tahay raggaasba waa samaysteen, midda federaalka kale anaa sameynayo, doorashana lagu wada galaa. Arrinkaas waa aragtaa?
Adiga waxaa laga hadlaya waxay tahay doorashooyinkii la geli jiray, guddi isku dhafa oo dowladda federaalka iyo guddi ka socda dowlad goboleedyada oo wada shaqayn jiraa doorashada federaalka wada qaban jiray. Laakiin madaxweynuhu hadda wuxuu rabaa doorashada dowlad goboleedyada inuu isagu qabto.
Tiisana asaga qabsado.
Tiisana asaga qabsado.
Waa garta.
Marka waa taas meesha mushkiladu ka jirto. Sharci bays ahna ma lahan oo loo tixraacayo.
Maxaa talaba bixin lahayd marka si looga gudbo caqabadahaas? Dalkan weli dowladnimadiisa ma dhamaystirno, laamihiisii amniga weli, ammaanka Soomaaliya weli maysan la wareegin, maxkamadihii dalka weli mataqaanaa ma madax banaana, baarlamaankii ma madax banaana. Sidee lagu heli karaa dowladnimo kala madax banaan oo laisku xishmeeyo oo sharciga la xishmeeyo oo dastuurka la xishmeeyo? Goormee la heli karaa? Muddo 20 sana oo dowlad iska lagu jiraay, dastuurkina waa la dhameyn laaya ilaa hadda.
Waxaan rabaa horta inaan taas oo midda ah shaqooyinka mandate-ka 2012-ka ayaa dastuurka meelgaarka ah la ansixiyey.
Waa sax.
Dowladdii ugu horeyso in la dhamaystira dastuurka la raba madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ka noqday. Isagaa ka gaabiya taas xilligaas inuu qabto. Xilligii madaxweyne Farmaajona lama dhamaystirin, xukuumaddeedana way ka gaabisay. Dastuurna sidiisa laba hab ayuu dastuurka Soomaaliya ku dhamaystirmi karaa: In sida kumeel gaarka hadda uu yahay wadar ogol asagoo kumeel gaara lagu dhammaystiro, iyo in nabad inta la helo dadweynaha loo bandhigo oo dadweynuhu ay u codeeyaan, iyadoo la kala fikir duwan yahay, wixii dadweynuhu aqbalaan ee dastuur saxa noqdaan. Haddaan maanta dastuurka madaxweynaha la dhammaystira, haddaan dadweynihii loo bandhigi karin, haddaan loo geyn karin, wadar ogol nuusan madaxweynuhu ogolayn, dastuurku see ku dhamaystir maaha?
dadweyne loo geyn karin, Waa sax.
Dastuur dhamaystirmi kara ma jiro. Haddana ima muuqdo inuu dastuur dhamaystirmaayo. Waxaa aniga marka tala ahaan kulley aan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo teendhe isu huri maayaan. Inuu sharafka ka xigo, dowlad goboleedyadana doorashadooda u fasaxo. Dowladnimo waa mandate, mandate-kooda ay ilaashadaan, sidii doorashadii lagu geli jiray laga heshiiyo oo doorasho heshiis lagu yahay dalka lagu galo, si natiijo aan raalli isaga nahay usoo baxdo. Arintaasaa.
Talo, madaxweynuhu wuxuu mar walba ku celceliyey oo dad badan ay la qabaan in ay mudan tahay Soomaaliya in teendhada laga gudbiyo. Maxaa marka tala haysaan siyaasiyiintiina mucaaradka oo aan teendhada ahayn?
Teendhada waxaa loo gudbi, waxaan dadka ku haayay dowladihii la dooranayay oo asagoo kow ka yahay ayaa shaqadii loo baahnaayaan la qaban.
Oo looga gudbi lahaa.
Oo loo gudbi lahay.
Waa garta.
Ilaa shaqadaas dowlad qabata laga heladana teendhada la joogaa. Laakiin hadda aniga shaqadii qaban waaye, teendhadina loo noqon maayo. Waa inaad keentaa fikir kaloo dadku wada qaadan karaan, waa inaad keentaa markaas.
Oo la wada ogolyahay.
Oo la wada ogolyahay.
Waa garta.
Si dalkii doorasho u galo oo dadkii Soomaalida wadajirkoodii loo ilaaliyo. Laakiin aniga teendhadina ma rabo, shaqadina qaba maayo, shaqadina qaba maayo. It means doorashaan aniga ogeynin waxa ka soo baxaya. Haddii kale waa iska fadhinaa, waayo extension meesha ka soo socda.
Waa garta. Ma kula tahay inuu extension dhici karo 2026?
Haddii extension dee qofku waa iska fadhi karaa, waa dhihi karaa aniga iyo buuq dalkii waa geli karayaa. Laakiin dalka iyo dadka iyo Madaxweyne Xasanba waxaa maslaxaad ugu jirtaa in dalku doorasho galo oo galo oo mandate-kii iyo wadajirkii iyo dadka Soomaalida la ilaaliyo ayaa wanaagood ku jiraa. Laakiin haddii mandate-kiisu qofku dhammaado, ilan dowladnimo waa mandate la siiyey.
Waqti la siiye waa.
Ha, haddii waqtigu ka dhamaado kadib, madaxweyneyaashii hore ka mid noqonaa qofkaas.
Waa sax.
Wax ka duwan oo sharci ah oo madaxweyne kusii ahaahaya ma jirto.
Ugu dambeyn, 2026-ka May dalka doorasho ma ka dhici kartaa?
Ha.
Ka duwantii hore.
Waxaa ka dhici kara keliya waa doorashadii dadbaneyd iyo in doorasho heshiis laga waday. Laakiin waxaan wax kale, wax allaala wax kale waa lagu heshii karaa, laakiin waxaan practical ahayn oo aan hirgeli karin, one man one vote. Waxaa jira markaan one man one vote waxyaabaha ay u baahan tahay oo aan la qabanin dhowr iyo toban way ka badan yihiin, laakiin saddex shay ayaa ugu muhiimsan. Xagga nabadgelyada, in dadku iyo mataqaanaa iyo siyaasadda ka shaqaynaya iyo dadweynuhu inay si nabad horta bal campaign-kooda iyo shaqada siyaasadda u qabsan karaan. Doorasho one man vote waxaa la yidhahaa doorashada hadda Somaliland ka socota, taas mid lamid ah koonfurta ma laga qaban karaa hadda maanta? Gobolladii ma loo bixi karaa? Waa maya. Ammaankii ma gaarsiisna in one man vote lagu qabto.
Waa garta.
Qodobka labaad, waxaa la rabaa dimuqraadiyad muran iyo dood kama dhammaanayso.
Waa sax.
Dadka dooda hadday isqabsadaan, xaggee lagu kala baxaa? Garsoor madax bannaan oo dhisan ma jiro.
Maxkamaddii sare ma dhisno.
Garsoor madax bannaan oo dhisan oo xataa lagu kala baxana ma jiro.
Waa garta.
Waxaa saddexaysa, doorashada la gelaya waxaa la rabaa dadka tartama inay wax heshiis ku yihiin.
Waa sax.
Iyo wax heshiis lagu yahana ma jiro.
Waa garta.
Garsoorna ma jiro, ammaanna ma jiro. See one man vote ku qabsoomaa?
Waa sax.
Wax la yidhahdo inuu qabsoomi karaa meeshaas ma jiro.
Waa garta.
Madaxweyne Xasanna iyo asaga teendhana ishuri maayaan. Teendhana asaaba laba jeer hadda kor ka liibaanay oo madaxweyne ka helay.
Waa garta. Inuu mar saddexaad keliya
Waa laga yaabaa inuu iska imaansada. Aniga tala saas ay uga fiicnaatay.
Waa garta. Macquul ma tahay in marka siyaasiyiinta mucaaradsan one man one vote-ka hadda oo madaxweynaha qabo, madaxweynaha waqti badan uu haystaa weli, hal sanay baraa u dhiman. Siduu sheegayana hadda doorashada dowladaha hoose waxaa la rabaa in la qabto bisha lixaad ama bisha toddobaad intay tahay ima saxneen sanadka dambe. Midda 11aadna Sebtembarna in la qabto madaxda iyo baarlamaanada gobolada.
Weli mandatekiisa waqtigiisina waa usii haray. Hadduu ku guuleysta intaas inuu ku qabto doorashada, diyaar mutiin inaa waqti hal sano dheeri aad siisaan madaxweynaha uu doorashada midda federaalka ku qabto?
Qof siin karaa jirin.
Ma siyaasiyiinta kula dhagan kursiga?
Maya, waxaa la rabaa madaxweynaha waxa awoodda siinaya mucaarad iyo ama siyaasi kursi lale ma ahan.
Waa garta.
Waa sharci waxa siinaya. Sharci sii kara oo sanad ugu dari kara ma jiro. Waxaa kaloo labaysaa
Laakiin waa laga aamusi karaa inuu iska sii wato xoogaa.
Hadda maya, waxaa dadka Soomaalida ah xuquuqay leeyihiin, dadkuna waxbay heshiis ku yihiin.
Waa sax.
Waxaa rabaa sharcigii lagu wada joogay in la ilaaliyo.
Waa sax.
Haddaa qof walba uu yidhaahdo, mataqaana, aniga sanad waa mudanahay, iska joogyo, dowladnimada meesha waa ka baxday.
Waa run. Wixii heshiis
Ayaa la rabaa in shuruucda lagu dhaqmo.
Waa garta.
Waxaa kaloo jira shaqada marka taalla markaad fiiriso waktiga dhiman wax lagu qaban kara ma ahan. Waxaa kaloo labaysa markii labaad waayaan u malaynaa nala dhaho one man vote la qabanaa. Markii hore waxaan uga aamusnayna waqti badanaa dhinnahay. Tii hore wax la qabtay Maalinkii lagu dhawaaqayay wax iska bedelay hadda Ma jirto.
Ma jiro. Ma jirto.
Hadday dhihi lahaayeen 50% aan qabanay, 70% aan qabanay, 20kan noo dhimanna waa ku gaari karnaa waqtiga kale, xataa waxbay ahaa lahayd.
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa maalinkaas meeshi la joogo maanta in dib looga soo noqday.
Gadaal ba loo socday.
Ha.
Waa gartay.
Oo meesha horey ila waxaan ognahay dhul Shabaab laga xoreeyey oo Shabaab dib ugu soo laabtaan ognahay.
Waa sax.
Oo Galmudug iyo Hirshabeellaba ka tirsan.
Waa sax.
Haddaan marka shaqada taalla oo loo baahan yahay ma qabsoomi karto. Waxa kaliya dalkaas ka dhici kara waa in inta mataqaanaa doorasho heshiis lagu yahay oo aan one man vote. Waxaa kaloo jira one man vote qof kastoo Soomaaliya raba.
Waa sax.
Qof kastoo siyaasi ahna Waa rabaa.
Waa rabay.
Qof siyaasi ah ama siyaasad ku jira oo doorasho dadban yani ku faraxsan aniga weligay ma arkin.
Waa sax.
Laakiin waxaan u baahannahay waxaan suuragelayn in naloo sheego.
Waqti noogala lumiyo.
Waktina lagu dhumiyo ama extension looga muraad leeyahay ama wax kale looga muraad leeyahay oo dadka lagu khaldaya. Annaga maaha dadka lagu khaldi lahay.
Waa sax.
One man vote waa la yaqaanaa, waxay leedahay jid loo maro, isyeelyeel wax ma taraayo. Waxaan u baahannahay in mataqaanaa oo dalkaas iyo dadkaas wada jirkooda iyo mataqaanaa in la ilaaliyo.
Waa sax.
Waxaa kaloo rabaa inaan macnaha kaloo inaan ku daro, Soomaaliya duruufo badan ayay soo martay kuna jirtay. Meesha maanta aan marayno iyo adduunka meesha marayo, dadka Soomaalida ah halka kaare haystaan heli karaan waa in midnimadooda la ilaasho.
Isma laha.
Awood kale maanta haayaan Ma jirto.
Ma jirto. Waa garta.
Siyaasadan wax in midnimadooda iyo waxay wadajirkooda wixii xoojinaya in laga shaqeeyaa dowladda laga rabaa.
Waa sax.
Laakiin wax lagu sii kala tegayo, waxaad og tahay fadhiyadii hore waxaa ka maqnay Puntland, hadda waxaa ka baxay Jubbaland, kuwaana berri isla sii joogeen qaar kamid ah ka baxaya haddana.
Waa garta.
Maxaa yeele dadku sharci iyo maslaxad caamaha lagu wada joogi karaahe. Yani Hadduu danaysto.
Nin walba hadduu danaysto. Ha danaysto waa.
Ha, waa la kala tegaa. Ninba dantiisa haddii la gaaro u baxaa.
Waa sax. Waa sax. Waa mahadsantahay madaxweyne, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Halkaas ayuu noogu egyahay waraysigeeni maanta aan lahayn musharax madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siiriin. Madaxweyne, aad aa umahadsantahay.
Aad iyo aad umahadsantahay Shaafici.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad umahadsantahay.